Meelon aan hasin kula hadalaahay oo eh wasaaradda umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waliba geedka heliis iskaaladow ee markaasi ka shal saxiixday waa wasiirka umuuro banaanka ee dowladda Jabuuti, waa Cabdiqaadir Xuseen Cumar, iyo weliba wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Waliba markaasay Soomaaliya iyo Jabuuti ahaayeen wadamo horey markaasi han wada shaqeeyay, iyadoo markaasay wasiirka isu ka sheegay inayo heliis iyo iskaaladowka iyo sii adkeeyeen. Wasiirka umuuro banaanka iyo waliba Soomaaliya iyo waliba kan Jabuuti waliba geedka markaasi ka shal saxiixdeen heliis iskaaladow ee soo kal waliba markaasi si guud ku wada hadaleena xaaladda mandaqada iyo waliba badda cas iyo gaar ahaan Suudaan. Ankoreyn shirjireed iyo shaqo wadeena waa lamadan wasiir, iyadoo markaasi ka sheegan heliisiyo markaasi ka shal saxiixdeen. Wasiirka umuuro banaanka ee waa Jabuuti iyo waliba markaasi isu sheegay inuu ciidanka faraxsan yahay waa booqashadiisa rasmiga soo kooy Soomaaliya iyo waliba kulamadii isla qaaday shalay Haiti ee Beledweyne isu kasaadi, kulamadii markaasi isu ulhayk la qaaday iyo kan golaha shacabka buu isla qaaday yaa siyadan budoyadii. Waliba markaasi isu wasiirku sheegay in isu si toos isu ka casuumi doono dalka Jabuuti.
Labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada wadan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo ay noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii maxaanku idhahaaye derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed ku xidhnaanayn maxaanku idhahaaye ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaa la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko.
Dhinijay wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali waliba hadal ka qaaday shirkan daraad isu ka faahfaahiyay heliisyada markaasi iskaalado iyo shal saxiidan Jabuuti. Waliba markaasi sidiisu aan ka sheegay inuusan ka faraxsan yahay inuu ka dhawaaya wasiirka umuuro banaanka ee Jabuuti dalka Soomaaliyeed.
Waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxiixanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood, waxyaabaha taagan hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale intii aan wada joognay shirkeenni maanta waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee badda cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqayn doono marxalad kasta oo ka soo kordho arrimahaasito. Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay oo maanta jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta oo uu hoggaanka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la-aantiis maanta dowladnimada Soomaaliya ay haysato Ilaahay ka sokow aysan hirgeli lahayn. Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday, ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaac kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale oo taakulo u noqon doona ciidankaasito. Waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaasito. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo duruufaha haddeertaan ku hareeraysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, wasaaradda umuuro banaanka Muqdisho.